Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkeenna maantana waxaynu kula wadaagi doonaa dhacdooyin si lama filaan ah isugu beegmay oo dhacay. Waa aragtiyo jira oo afka qalaad lagu yidhaahdo the theory of coincidence. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay dhacdo dhacdo, isla tutaasi lamidana ay mustaqbalka dhacdo. Adigu waa dhacdooyin cajiib ah oo si lama filaan ah isugu beegma. Dhacdooyinka noocan ayaanu qofku inta badan aamini karin haddii looga sheekeeyo ilaa loo keeno caddaymo ku filan oo qofka qanciya. Kusoo dhowaada channelkeena, channelka dadweynaha. Haddii aad ku cusub tahayna channelka, subscribe saar oo nagu soo biir si aad ula socoto barnaamijyada dambe aynu soo gelin doono, insha Allahu tacaala. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Dhacdada koowaad: sanadku markuu ahaa 1940-kii ayaa gabadh hooye ah waxay dhashay laba wiil oo mataana ah, balse nasiib darro hooyadii waa ay geeriyootay. Labadii wiil ee mataana ahaana waxa kala qaatay laba qoys oo kala duwan, isna garanayn, kuna kala noolaa goobo kala duwan. Haddaba arrintii la yaabka lahayd ee caalamka fajaca iyo mankaaka ku reebtay ayaa waxay ahayd labadii wiil oo wakhtiyo kala duwan la qaatay, kala qaateenna laba qoys oon isgaranayn, kuna kala noolaa laba goobood oo aan isku dhoweyn, ayaa labadii wiilba waxay u bixiyeen isku hal magac oo ah Jim. Labadii wiil markii ay weynaadeenna labaduba waxay qabteen shaqo boolisnimo. Labadoodubana waxay jeclaayeen shaqooyinka gacanta ee faaradda, sida samaynta albaabada iyo wixii la mid a. Dhacdada labadana nini intaasi oo kale kuma eka, kuwa kala yaab kale way soo socdaane. Labadii nin waxa ay guursadeen labadooduba laba gabdhood oo sita isku hal magac, magacaasi oo ah magaca Linda. Labadooduba ilmihii ugu horreeyey ay dhaleen waxa uu ahaa wiil. Labadii wiil ee yaryaraana waxay u bixiyeen isku hal magac. Labadoodiibana mid waliba waa uu furay xaaskiisii. Mar kale ayaa haddana labadii nin labadooduba ay guursadeen, waxayna guursadeen laba gabdhood oo sita sidiisa lamida isku hal magac. Intaasi oo keliya kuma eka, labadoodiiba mid waliba waxa uu lahaa ay. Labadii ay haysteenna waxay ugu yeedhiyeen isku hal magac. Dhacdooyinkan aadka isugu eg ee labada nin dhex maray labadooduba waxay ogaadeen 39 sano kadib markii ay sikadii soo kulmeen labada nini, isna xaal waraysteen, isna garteen ciddaa yihiin. Megan iyo Holly. Labadani gabdhood ayaa ah laba gabdhood oo walaala ah, kana dhashay qoys dan yar ah sannadadii 1970-meeyadii. Haddaba qoyskii dhalay labadan gabdhood ayaa labadii gabdhoodba waxay iska geeyeen goobaha carruurta agoommada ah lagu hayo. Muddo kadibna labadii gabdhood ee yaryaraa waxaa kala qaatay oo korsaday labadiiba laba qoys oo kala duwan oo Maraykan ah. Megan ayaa waxay ku barbaartay magaalada New York, xagga gabadhii kale ee walaasheed ee Hollyna ay ku barbaartay magaalada Virginia ee isla gudaha dalka Maraykanka. Labadan gabdhood ayaan isgaranayn oo wax aqoonaysu lahayn, isna ogeyn inay labadooduba ku nool yihiin gudaha dalka Maraykanka, maadaama iyagoo yaryar lasoo kaxaystay. Mid walibana waxay aaminsanayd inay iyadoo keliya ku nooshahay dalka Maraykanka. Balse waxaa dhacay arrimo cajiib ah oo labadoodiiba ka yaabiyey. Sannado kadib Holly waxa ay shaqo kalkaalisanimo ka heshay cisbitaal ku yaalla magaalada Sarasota ee Florida, waxayna ka shaqaynaysay dabaqii afraad ee cisbitaalkaasi. Sidoo kale gabadhii kale ee walaasheeda Megan ayaa isla cisbitaalka ay gabadhani walaashida ay ka shaqayso ka heshay shaqo sidoo kale kalkaalisanimo ah. Welibana waxaa loo soo diray dabaqii afraad ee gabadhii kale ee walaashida ay ka shaqaynaysay. Wakhtiyada ay Megan shaqadeeda gudanayso ayaa waxaa lagu qoray isla shiftiga amba wareegga ay gabadhii kale ee Polly ee walaasheeda ahayd ay shaqada qabato. Labadii gabdhood oo aad isugu ekaa ayaa marar badan ku kulmay shaqada. Labadii gabdhood ayaa wakhtigan sidaasi u fogeen gudaheedaba isku bartay, waxayna noqdeen laba qof oo saaxiiba ah, ilaa ay dadku ku odhan jireen: "Ma walaalo ayaa tihiin? Aad baad isugu egtihiin." Muddo kadib ayay labadii gabdhood si fiican isu waraystay oona gudaha isugu daadegeen. Waxayna u sheegtay gabadhii mid ka mid ah inay asal ahaan ka soo jeedo Koonfurta Kuuriya, iyadoo yarra ay qoys Maraykana soo qaateen oo korsadeen. Gabadhii kale ayaa ayadna qisadooda uga sheekaystay, iyadoo uga sheekaystay mid lamid a isla qisada ay gabadhani ka warrantay. Labadii gabdhood ayaa si tartiib tartiiba labadoodiiba waxay u aamineen inay walaala yihiin. Intaasi kadib labadii gabdhood labaduba waxay go'aansadeen inay isbaadhaan oo ay maraan DNA testiga hidasidaha si ay u hubiyaan inay walaalo dhab ay yihiin iyo inay yihiin oo keliya laba qof oo isku eg oo qisadooduna isku eg tahay oo keliya. Intaasi kadib jawaabtii baadhista hiddasidahooda waxa uu noqday mid positive ah, waxaana halkaasi ku xaqiiqooday inay labadani gabdhood yihiin laba gabdhood oo walaalo ah. Intaasi kadib labadii gabdhood oo filaya inay jawaabtu haa noqon doonto ayaa markay caddaatay walaalnimadoodu aad isugu farxay, waxayna ogaadeen labadani gabdhood inay walaala yihiin muddo 49 sano kadib. Magaca Hugh Williams. Dhacdada magacan aan hadda ka warrami doono, dad badan ayaa markay arkeen amaba se ay maqleen qisadiisa waxay aamineen magacani inuu yahay magac nasiib badan. Sanadku markuu ahaa 1660-kii ayaa badda u dhow magaalada Dover waxaa ku gadoontay doon sitay rakaab. Dhammaan rakaabkii doontaasi saarnaana halkaasi ayay ku baaba'een. Waxaa ka badbaaday oo keliya shakhsi lagu magacaabo Hugh Williams. Haddana mar kale muddo 170 sano kadib isla goobtii waxaa ku gadoontay doon sitay rakaab. Rakaabkii doontaasi sitay dhammaantoodna halkaasi ayay ku wada dhinteen oo ku baaba'een. Hal nin oo keliya ayaa ka badbaaday. Ninkaana magaciisu waxau ahaa Hugh Williams.
Sanadku markuu ahaa 1820kii ayaa webiga lagu magacaabo Thames ee ku yaalla carriga Ingiriiska waxaa ku gadoontay doon ay dad saarnaayeen, waxaana ka badbaaday oo keliya shakhsi lagu magacaabo Hugh Williams. Ugu dambaynna 1940kii ayaa badda gudaheeda waxaa ku burburtay doon ay dad saarnaayeen. Doontaas ayaa sidoo kale dadkii saarnaana ay ku baaba'een, waxaana ka badbaaday laba nin oo keliya, nin iyo wiil oo adeeru yahay. Labadaba magacoodana waxa uu ahaa Hugh Williams. Cajiib! Dhacdooyinkani dhacay wakhtiyada kala duwan, isla markaana ay ka badbaadeen oo keliya raggii magacaantaasi sitay, ayaa ah dhacdooyin taariikhi ah oo mid walibana la qoray wakhtigii ay dhacday, waana dhacdooyin runtii dadka aad uga yaabiyey. Aad baad ugu mahadsantay daawashada. Haddii muuqaalkani ku qanciya, ha ka hilmaamin inaad saartid like. Intaanu barnaamijyada dambe isugu iman doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنهم.